Muxamedin wasaxbihi ajmaciin. Waxaa noo bilaabanaya dersigeennii labaad ee siirada rasuulkeenna suuban sala allahu calayhi wasalam ayaa noo bilaabanaysa, ee kitaabkeennii loogu magacdaray Khulaasatu Nuuri Alyaqiin fii siirati Sayidi Almursaliin sala allahu calayhi wa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Haadihi midaani siiratu sayidinaa Muxammadin, waa siirada nabigeennii udganaa sala allahu calayhi wasalam. Laa xaajata, wax dan ah, binaa annaga naguma sugna, ilaa taariikhi xayaati falaasifati alyuunaani, qolada Yuunaanka la yidhaah ama Giriigga loo yaqaano, kuwooda falsafada ku shaqaysta xayaatadooda wax dana kama lihin buu yidhi. Wax macnaa nooguma sugna falaasifada Yuunaan inaan ka sheekayno xayaatadooda, annaga xaajo nooguma sugna buu ku leeyahy. Iyo wa xukamaa'i Ruumaani, Talyaaniga, Ruumaanka macnaha kuwooda xukamada ah taariikhahooda iyo xayaatadooda inaan ka hadalno annaga wax dana nooguma sugna. Iyo wa culamaa'i alifrenji, qolada Faransiiska culammadooda, ifrenjigu waa Faransiiskii kuwaa weeyaan, culammadooda inaan ka hadalno wax dana nooguma sugna ayagana. Waxaasoo dhan dan kama lihin, culamaau lifrenji, xukamaau Ruumaan, xayaatu falaasifa Yuunaan, kulligood xaaje kama lihin. Warka soo ururiyo, xayaatooyinkooda inaan noloshooda ka hadalno, mashquul ku noqonno, Ruumaan iyo Giriig iyo Faransiis iyo wax dana kama lihin buu yidhi. Waxaa nooga qiimo badan diinteenna, waxaa nooga qiimo badan xayaatadii nabigeenna waxaa calayhi salaatu wasalaam, waxaa nooga qiimo badan xayaatadii asxaabteennii iyo salafkeennii wanaagsanaa weeyaan. Intaasoo dhan noloshooda inaan mashquul ku noqonno wax aan dan kaleenahay haba yaraatee ma ay jirta weeyaan. Wax aan dan ka leenahay haba yaraatee ma ay jirto weeye. Wax xayaatada aan danka leenahay ma ay jirto. Maxaa yeelay sababta aanan dan uga lahayn wadda kuu sheega waa ka faladaynaa, agteenna waxaa ku sugan, fii taariikhinaa, taariikhdeenna dhexdeeda waxaa agteenna ugu sugan, faladaynaa, agteenna waxaa ahaaday, fii taariikhinaa, taariikhdeenna dhexdeeda ku ahaaday, xayaatun shariifatun. Soo ma aragtid? Xayaato wanaagsan baa agteenna ahaata buu ku leeyahay. Xayaatadaasoo mamluu'atun, laga buuxiyey, biljiddi, dadaal, waa xayaatada Nabi Moxamed iyo diinteenna Islaamka calayhi salaatu wasalaam, walcamali, camalfalna laga buuxiyey, waasabri, dulqaad laga buuxiyey, waathabaati, sugnaan laga buuxiyey, waalxubbi, jacayl laga buuxiyey, Ilaahay dadka mu'miniintiisa la jeclaado, diintiisa la jeclaado, xayaato ay ka buuxdo, waa diinteenna weeye, baa agteenna ahaatuu ku leeyahy. Waalraxmati, naxariis laga buuxiyey, waalxikmati, xikmad laga buuxiyey, waasiyaasati, maamul wanaag laga buuxiyo weeyaan, siyaasad laga buuxiyey. Yacni siyaasadda hadda waxa weeye waa xikmadda iyo tadbiirka wanaagsan oo diinteenna wax ku nidaamiso oo nabigeenni nagu hagi jiray calayhi salaatu wasalaam, oo cadaalada ku dhisan. Siyaasadda xun baa la diidee, siyaasadda fiicanu waaba tadbiirka mu'minka lagu yaqaanay, moogta, taa lama diidayo wey. Wa hiya xayaato intaas laga buuxiyey, washarafi laga buuxiyey dhe alxaqiiqiy, waalinsaaniyati, insaannimo sharaf loo nisbeeyey, alkaamilati. Wa hiya xayaatadaasu xayaatu nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, waa noloshii nabigeenna. Wa xasbunaa bihaa, ayadaa nagu filan, wa kafaa, ayadaana kaafisa buu ku leeyihi. Addowru alawal, waxaan gelaynaa kitaabku saddex dowr buu ka hadli doonaa ama saddex marxalo. Marxalada koobaad waa laga bilaabo min xayaati rasuuli ama min wilaadati nabiyi calayhi salaatu wasalaam ilaa bicatihi. Waa xayaatu rasuul min wilaadatihi ilaa bicatihi baan dhihi karnaa. Xayaatada Nabi Moxamed baa si kooban looga hadlayaa, maalinkuu dhashay iyo maalinkii rasuul laga dhigay inta ka dhaxayda, sidii Nabi Moxamed ku noolaa calayhi salaatu wasalaam. Addowru athaani muxuu noqon doonaa? Waa min hijrati, min bicatihi ilaa hijratihi weeyaan. Maalinkii rasuulka rasuul laga dhigay sala allahu calayhi wasalam laga bilaabo ilaa maalinkuu Madiine u wareego u hijrooday laga gaaro, waa 13 sano xaaladdii nabiga ku sugnaa baa dowrka labaad looga hadli doonaa.
Addowr athaalith, aljuz alawal, aljuz athaani, aljuz athaalithna waa lagu dhihi doonaa kitaabkan. Addowr athaalith wuxuu noqon doonaa min laga bilaabo hijratihi ilaa wafaatihi, maalinkii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ou hijrooday ilaa markuu geeriyooday sala Allahu calayhi wasalam. Addowr alawal aan hadda gelayna. Addowr alawal min xayaati rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam ilaa bicatihi. Duruus baan soo qaadana, soo maaha, inuu shiiku noo sameeyey? Haddaba waa kan meeshuu aniga raqam awal ileeyahay Sayidunaa Muxamed, kiina wuxuu qorayaa addarsu alawal Sayidunaa Muxamedun. Darsiga koobaad waxaa looga hadlayaa nabigeennii suubanaa calayhi salaatu wasalaam. Huwa Nabi Muxamed rasuulullah, waa Ilaahay rasuulkiisii. Rasuul maxaa la yidhaha? Midka la soo diray. Waa insaanun xurun dakarun, yacni waxa weeye uuxiya bisharcin wa umira bitabliiqihi baa la yidhaahdaa. Fa rasuulullah, huwa rasuulullaahi, waa Ilaahay rasuulkiisii nabigu. Ilannaasi baa loo soo diray kaafatan, dhammaan. Wa aakhiru alambiyaa'i, Nabi Muxamed ambiyada midka ugu dambeeya weeyaan. Wa imaamu rusuli, rusushoo dhan imaamkoodii weeyi. Habeenkii la dhelmiyena imaam buu hadda u wada noqday. Jaa'a Nabi Muxamed wuxuu la yimid biddiini, diin buu la yimid, diintii alislaamiyi, islaamka loo nisbeeyey, alladii diinkaasoo laa yaqbalullaahu, Ilaahay uusan aqbalaynin, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, diinan uusan aqbalayn kayrahu, ayada ka soo hartay. Nabigu wuxuu la yimid diintii islaamka oon maalinta qiyaamo Ilaahay diin kale aqbalaynba. Ina addiina cinda Allaahi alislaamu. Diinta laga raadi yahay cinda Allahi maxay tahay? Waa islaamka. Waman yabtaqi gayra alislaami diinan, islaamka kayrkii qofkii diin ahaan u dalba, falan yuqbala minhu, Ilaahay wuxuu leeyahay laga aqbalin maayo. Wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin, aakhirana wuxuu ku jiraa kuwa hoogay oo ba'ay oo khasaaray buu ku jiraa. Alla naguma daree. Wa huwa Nabi Muxamed min nasli saadaati Qurayshin, Qurayshta saadaadkooda, dadka madaxda ah faracoodii buu ka ahaaday. Nasligoodii maxaa looga jeedaa? Yacnii faracii ka soo farcamay iyo tarankoodii buu nabigu ka ahaaday calayhi salaatu wasalaam. Quraysh waa kuwee? Ashrafi qabiilatin, qabiilo midda ugu sharaf badan ahayd Qurayshtu, qabiiladaasoo fii Makkata almukarama, qabiilo ku sugan Maka Almukarama midda ugu fiicani waa qoladuu nabigu ka dhashay calayhi salaatu wasalaam. Wayatasilu nasabuhu, nabiga abtirkiisu wuxuu la xiriiraa biismaaciila ibni Ibraahiima. Nabi Ismaaciil buu sii gala abtirka nabigu. Nabiga abtirkiisa laga bilaabo aabbihii ilaa Cadnaan, ee waxaan rabaa Macad ibni Cadnaan ahaa, ilaa Cadnaan laga gaaro waa ilaa 20 oday, soo ma aha? 20koodaas waa muttafaq, siirada la yskuma haysta weeyaan, ilaa Cadnaan laga soo gaaro weeye. Macad ibni Cadnaan haa, ilaa abtirka Cadnaan laga soo gaaro, 20koodaasaana ku qoran Saxiixulbukhaariga abtirka markuu nabigu ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Laga bilaabo Cadnaan ilaa Nabi Ismaaciil inta ka dhaxayda looma hayo sanad iyo riwaayo saxa iyo aayad iyo xadiis saxahoo la yidhaahdo waa kan abtirka nabiga la sii wada, maba loo hayaba. Sidaa daraaddeed in la tiriyo lama ogola. Abtirka intaa udhexayda lama tiri kara weeyaan. Qofkii tiriyaana been uunbuu ku dhacayaa baa la yidhi, leanna waa taariikh aad u dheer. Waxaa kaloo muttafaq lagu yahay Nabi Moxamed inuu Nabi Ismaaciil abtirkiisa golo, waa mid hadda uu noo sheegayo, ayadana muttafaqaa lagu yahay. Nabi Ibraahimna hadda waa Nabi Ismaaciil aabihi, iyadana wuu sii maraa rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Nabi Aadamna sidoo kale uu sii galaa weeyaan. Marka nabiga abtirkiisa wuxuu la xiriiraa buu ku yidhi biismaaciila, Nabi Ismaaciil buu la xiriiraa, ibni Ibraahiima, calayhimaa dushooda assalaamu, nabadgelye Allah yeele. Inta hadda aan soo qaadanay waa intaa yarta ah, afartaa sadar baana la weydiinaya. U fiirsan marka siduu kitaabku noogu dadaalay. Waxaad u malaysaa in la yidhi arday hadda maanta wax bilaabaya xifdisi cilmiga, saas oo kale u dadaalaya. Kitaabkan sidiisa wuxuu shiiku ugu talagalay ardada Indunuusiya wax ku barata in uu waxa weeyaan iyo dugsiyada adduunka oo dhanba si looga faa'iido Oo muqararaad looga dhigto ayuu u diyaariyey inay cilmiga iyo siirada iyo fiqiga iyo kulli ku bartaan. Fiqigana kutub kale ka qori doonaa, waa arki doonaa insha Allah. As'ila: Man sayidunaa? Sayidkeennu you yahay? Muxammadun sala Allahu calayhi wasalam. Sayidkeenna sheek. Bimaadaa jaa? Nabi Muxamed muxuu la yimid? Min ayi qabiilatin abawaahu? Min ayi qabiilatin, qabiilkeebay abawaahu, aabbihii iyo hooyadii ka ahaadeen? Abawaan marka la yidhahdo laba aabe ma jirte eh, tathniyatu taqliib baa naxwada lagu yidhahdaa. Yacni alabu walummu meeshii la dhihi lahaa baa hal dhinac la isku raaciyey. Maxay noqdeen? Labadii aabe. Laakiin labada aabe maxaa looga jeedaa? Alummu walabu waa looga jeeda. Ogaada, abawaahu mar haddaad maqasho, tathniyatu taqliib min mulxaqaati almuthana naxwada la yidhahdaa. Muhanaha marka laga hadlayo mulxaqaad buu leeyahay, waxaan shuruuddii muhanaha oofsanin laakiin lagu dureeriyo xukunkiisii. Yurfacu bilaalif wa yunsabu bilyaa wa yujaru bilyaa. Dadka naxwada akhrista waa fahmayaan. Ayaa waxaa la yidhahdaa mulxaqaatu lmuhana, mulxaqaatu jamcu mudakari saalim, mulxaqaatu jamci mu'anathi saalim, mulxaqaatu muhana. Saddexdaas mulxaqaad baa jira, naxwadana waa ku aragteen weeye. Marka abawaahudan maxay ka mid tahay? Mulxaqaatu muhana bay ka mid tahay, macnaa saas weeyaan. Man biman ruuxeebuu yatasilu la xiriiraa nasabuhu, nabiga abtirkiisu? Intan maxaan uga jawaabi lahayn? Waa adoo lagu yidhi nabigeenna sheeg, maxaad uga jawaabi lahayd? Waa rasuulkeennii, imaamu alambiyaa, imaamu rusuli, wahaakada. Waa hadda soo maraynay. Su-aasha ku xigta, muxuu la yimid marka lagu yidhaahdo, wuxuu noola yimid bidiin alislaam aladi laa yaqbalu llahu diinan gayraha yowma alqiyaama. Su-aasha saddexaad, qabiilkee ka ahaadeen nabiga hooyadii aabbihii? Waxay ka ahaadeen Carab, Quraysh bayna ahaayeen. Cajama isku odhan, Soomaaliya isku odhan, ilmaha yarka qaarkood Soomaali kuwa dhaha baa la arkay. Yacni waxay ka ahaadeen Carab bay ka ahaadeen weeyaan insha Allah. Yow la xiriiraa abtirka nabigu haddii lagu yidhaahdo sala Allahu calayhi wasalam, maxaad uga jawaabi laheed? Wuxuu la xiriiraa ilaa nabi Ismaaciil. Waa ti haddaan soo maraynay, wayatasilu nasabhudii weeyaan. Alkhulaasa, sayidunaa Muxamed, nabi Muxamed, sayidunaa sayidkeenu, Muxammadun waa mubtada iyo haa khabar weeyaan. Sayidunaa Muxammadun huwa nabi Muxamed rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, waa Ilaahay rasuulkiisi. Ilannaasi baa loo soo diray ajmaciina dhammaantood. Jaa'a nabigu wuxuu la yimid bidiini alislaamiy, diinta islaamkuu la yimid. Wa huwa nabi Muxamed carabiyun, waa mid Carab loo nisbeeyey. Qurayshiyun, waa mid Quraysh loo nisbeeyey. Cadnaaniyun, waa mid loo nisbeeyey Cadnaan. Cadnaanku waa awowga ugu dambeeya marka nabiga loo abtirin awowyaalka aan hadda ka hadlaynay. Waxaan gelaynaa addarsu thaani, raqamu thaani oo annagana yidhah, lakin kuwiina wuxuu idiin qoraa fiican yahay. Addarsu thaani waa isla mid. Casharka labaad, nasabuhu, abtirka nabi Muxamed, wa wafaatu waalidihi, iyo wafaadkii nabi Muxamed aabbihiis markuu geeriyooday. Labadaasa laga hadli doonaa hadda. Waalid marka la yidhaahdo, yani hadda aabbihiya looga jeedaa weeye. Hooyadu waa imaan doontaa. Marka waalidkan maxaa looga jeedaa wafaadkiis laga hadlayo? Waa aabbaha, ogow. Waaliduhu, nabi Muxamed waalidkiisu, Cabdullaahi waa abtirkiiye, bini Cabdilmudalib ibni Haashim ibni Cabdimanaaf ibni Qusayi ibni Kilaab ibni Murata. Intaas kuma uu sii darin, intaa bisuu noo qoray. Ibnu Kilaab baa wada soconnaa, laakiin aduu ku sii darso ilaa kutubay kaaga buuxdaaye. Ibnu Murata, ibnu Kacbin, ibnu Lu'ayi, ibni Qaalib, ibni Fihrin, ibni Maalik, ibni Nadrin, ibni Kinaana, ibni Khuzayma, ibni Mudrika, ibni Ilyaas, ibnu Mudar, ibnu Nizaar, ibnu Macadi bni Cadnaan. Waa 20kii mashhuurka aheed weeyaan, oo qof walba inuu barto, carruurtiisa ku tarbiyeeyo laga doonayo abtirka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa ummuhu, hore u soo soco, nabiga hooyadii magaceeda waxaa la yidhaha Aaminatu binti Wahbin ibni Cabdimanaafin. Cabdimanaafkan ha u qaadan kii aan soo marnay, waa magac oon isku soo dhaca mahane. Cabdimanaafkan kii maaha nabiga abtirka ku jiray maha, ogaada. Ibni Cabdimanaafin ibni Zuhrata ibni Kilaabin. Kilaabkan xaggee ku jiray? Jad nabiga awowgiisa shanaad soo ma ahayn? Halkaasuu ku jiray. Waa meesha iskaga soo dhacaan. Fatajtamicu ummuhu, nabiga hooyadiis waxay la kulantaa Maca waalidihi, nabiga waalidkiisa la jirkiisa waxay kula kulantaa fii jaddihi, nabiga awowgiisa alkhaamisi shanaad. Wahwa jadkaasuna Kilaabun, waa awowgaas weeyaan. Halkaasi iskaga soo dhacaan. Ma dhib bay kugu haydaa? Halkaa bay abtir iskaga soo dhacaan weye, Kilaabka iskaga soo dhacaan. Goormaa la oofsaday abtirka nabiga? Waa ogaanaye. Ee goormaa aabbihii la oofsaday? Aabbihii nabiga waxaa la oofsaday waa kan Nabi Muxamedoo ku jira uurka hooyadii. Weliba sida raajixa 2 bilood buu marayay, 2 bilood kale ah. Da'diisa sida raajixa 25 bay maraysay. Kitaabku wuxuuna dhihi doonaa 18, waa laga xoog badan yahay. 25 bay siirooyinku waxay leeyihiin, sida hadda midkaan aan hayo kaleeto, siira nabiga loogu magac daray Muxamadun sala Allahu calayhi wasalam, 25 cala almashhuuri buu kuleeyahay weeyaan. Kitaab walba oo yar waa kutubaha maraajicda inaad ula laabato adilada ku qoran, lianna haddaadan maraajicda kale ula laabanin, waxaa laga yaabaa hal qowl buu kuu soo qorayaa, qowlka inuu xataa uusan raajixeen baa dhici karta inaad istiraahdo war qowlkaanaba la yidhi, wax kale maba jiraan. Markaas kuwii kale wax ku qoran ma ogid moogta. Marka 18-da waa laga xoog badan yahay calaa xasab. Waa noo imaan doontaa waata insha Allah. Walaqad tuwufiya, waa la oofsaday, waaliduhu, nabiga aabbihiis, walxaal huwa nabi Muxamed fii badni ummihi, hooyadiis caloosheeda uu ku jiro. Walxaal baa la oofsaday aabbaha asagoo nabi Muxamed uurka hooyadii ku jiraan la yidhi, oo caloosha hooyadii ku jira baa aabbihii la oofsaday. Walxaal cumruhu, nabiga aabbihiis oo Cabdullaahi ah, da'diisu ay marayso 18 sana, casharata dhe, 18 sano ma aragtaa bou jiray markuu dhimanayay. Maxaa raajix aan dhahnay? 25. Xaggee lagu duugay? Wa dufina bilmadiinati, Madiina lagu aasay nabiga aabbihiis. Ma ka tegey xoolo? Inuu ka tegey buu soo qaadanaya qaybaha qaar, xoogaa yaroo dhowr halaad iyo addoonteed Ummu Ayman oo kale iyo, laakiin si maal badanoo adduunyaa kama tegin. Kanu muxuu noo qoray? Walam yatruk lahu, nabiga ugama tegin aabbuhu shay-an min almaali, wax xoolaaba ugama tegin buu soo qoray. Wax xoolaa kama tegin, laakiin aqwaasha qaar maxay qorayaan? Inuu wax oon ka tegay weeyaan. Halkaa waxaa noogu dhammaaday darsigeennii labaad ee siirada rasuulkeenna suuban sala Allahu calayhi wasalam, kitaabkeennii Khulaasatu Nuurulyaqiin. Allah nagu anfaco. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.